Keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Bahasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland kaliya, reer dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa, ha loo.
Marka waxaan ka digaynaa asagana magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeeray oo qabiilaysan oo gurbaanka colaadeeda, asagana waa ka digaynaa. Waxaan masiibahan keeni maayo.
Dibad haddii Daaroodiya ay dhacdo, Iririyaa dhacaysa, waayo ninkan likamahan dhulkana kama iman, laakiin annagu taas.
Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allahu ku dhawaaqaya oo xaqdarre lagu dilo iyo Kacbada ood og tihiin dadka muslimiinta quluubtoodii ah, waxaa daran qofkaas muslimkaa dhiiggiisa ayaa daran. Kacbadoo wax loo geysto iyo qofkaas muslimkaa, qofka muslimkaaha daran. Sidaas darteed Soomaaliya colaad sokeeye way ka dharagtay. Waxaan ku baaqaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Laascaanood, walaalayaal, nabadda ayaa macno leh, miisaanna leh, dhadhanna leh. Walaalayaal, nabadda, reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya. Reer Laascaanoodow, colaad waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa natiijadeedu: guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisa oo akhirka lagu mutaysto, abaar. Natiijada ka timaada intaas waay. Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiyaa, annagoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baaqan ka soo dirayna. Walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli alla ku keenila. Ha la daayo mudaharaadka dhagaxa la tuuraya, ha la daayo. Dadka isimada ee salaadiinta reer Somaliland oo dhan meelay joogaan ha la wada fadhiisto, hana looga shaqeeya Laascaanood nabad iyo khayr. Maamulka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, odagii duqii xabsiga kula jiraa jiray, kula xiraa Cilmi Takaraa sheegay. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, waxaan adigana kuu soo jeedinaynaa, oday Soomaaliyeedaa tahay, waxaad tahay nin cimrigaas Ilaahay ku arsuqay inaad uga shaqaydo Somaliland dhexdeeda nabad iyo khayr. Waxaad ku caanamaasheen oo aad ku faantaan oo aad ku xaragotaan nabadda waay. Caadifadda ka ilaali. Laascaano adigu fadhiiso, gocadoo shaala dhig, dadka la hadal, odayaasha la hadal, sistamka noocaasoo macaan ka shaqey. Madaxweyne, waxba dad hay-adayn, carab xarafla ka ilaali. Sidaasaan maanta ku baaqaynaa. Waxaan telefishinada ka arkaynaa runtii dal iyo dabadad aan waddankii joogin, oon Laascaano joogin, oon Hargeysa joogin, oo Somaliland joogin, ee ishaaraya colaad iyo dagaal iyo carab xanaf leh. Ha laga daayaan leenahay, ka daaya carabka xanafta leh, ka daaya dadka dal iyo dabad baaqa ka soo diraya, ee baaqa dagaal diraya, ee baaqa qabyaaladaysan diraya, ee baaqa xanaftala diraya. Walaalayaal, ka daaya, bilaahi calaykum, ka daaya. Soomaaliya gebigeed waa qabiil, meeshaa taabataa meel kale aadayda. Ha laga daayo reer hebel iyo reer hebel, ha laga daayo magac Daarood, ha laga daayo magac Irir, ha laga daayo. System degan ha lagu keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Bahasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland kaliya, reer dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa. Ha loo daayo Soomaalinimada, ha loo daayo islaamnimada, ha loo daayo deegaanka. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddaad sheelaraydaan oo magac qabiil ku sheelaraydaan, nimanku keligood ma ahan. Saasaan idin xasuusinaynaa.
Wanaagaan laakiin ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mushkiladdaas waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Hawiye, waa u tacsiyihiin wax meeshaas ka dhacay, masiibada ka dhacday waa u tacsiyihiin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa dhib qabo oo dhaawaca Allaha shaafiyo. Mushkiladdii ay keentay hanti burburtay iyo waxyaabahaas oo dhanna waxaan leenahay bedel kheyr qaba Allaha siiyo walaalahaas meesha ku dhibaatooday. Intaas kadib waxaan leenahay, waxaan rabnaa in aan ku baaqno, baaq jeedino nabadeed. Walaalayaalow, dadka meeshaas isku haysta waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa, waa dad wax kasta wada leh. Waxaan ku baaqaynaa dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Soomaaliyana dagaal maanta xiise uma qabto, dhiig daata xiise uma qabto. 40 sano ayuu nagu gaaray dagaal sokeeye iyo mushkilad. Waxaan ku baaqaynaa nabadda meeshaas ka jirta inaan la lumin. Maamulada hadday tahay iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay shacabka, ama Somaliland dheh ama Laascaanood dheh ama Puntland dheh, waxaan ku baaqaynaa nabadda in laga shaqeeyo. Waxaan ku baaqaynaa nabaddu qiimaha ay leedahay annagaa og. Walaal, idinku ma ogidinoo waad haysataan, laakiin qofka ay ka maqan tahay og mushkilada ay leedahay. Waxaan soo jeedinaynaa, annagoo magacaad hadda maqlaysaan ku hadlayna, nabadda inaan la lumin. Dadkaasi waa nabadii caano. Wixii qaldama waxaa lagu xalli karaa caqli, waxaa lagu xalli karaa soomaalinimo, waxaa lagu xalli karaa maamul. Ru'asadu, dadku, bulshadu waxay leedahay dad ru'asaa oo ahlu xalli wal caqdi la yidhaahdo oo maalin walba dhibaatada ku soo baxa. Soomaaliyana dabeecaddaasa weligeed la heeday. Arrintaas geed geed hoostii ha lagu xalliyo, golo weyn ha lagu xalliyo. Waxaan soo jeedihaynaa in dagaalkaas la joojiyo, xabadda qoriga laga baxsho, ee caqligu uu shaqeeyo iyo aqoontu ay shaqayso. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa durbaan colaadeed annaga ma jeclin, Soomaaliya lama rabno. Dhibka uu leeyahay waa ognahay, weliba asagoo qabiilaysan ma wanaagsana. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo durbaanka colaadeed oo weliba qabiilaysan, ma wanaagsana. Soomaaliyana maanta meeshaas in loo celiyo waa ka digaynaa. Maamulada ka jira dalka iyo dowladaha waxaan soo jeedihaynaa in arrintaas la joojiyo. Qabiil waxau dumiyaha wax ma dhiso, dowladi kuma socoto, dhibka uu leeyahana waa naqaanaa. Marka waxaan ka digaynaa asagana magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeeray oo qabiilaysan oo gurbaanka colaadeeda, asagana waa ka digaynaa. Waxaan masiibahan keeni maayo. Qofkii maaragtay Soomaaliya inuu u hiiliyo rabaa oo reer Laascaanood dheh ama Dhulbahanta dheh, qofka inuu uhiiliyo nabad ha ugu hiiliyo, ha u hiiliyo maamul wanaag, ha loogu hiiliyo tolnimo iyo sokeeyanimo iyo derisnimo, wax walba ha loogu hiiliyo. Annagu waxaan ku baaqaynaa colaaddu inaysan keenayn xal. Waxa Soomaaliya burburiyo, dhibaateeyo, ka reeba ficodii adduunka ka reeba waa nabad la-aan, waa dagaal, waa col. Ilma adeerayaal, waxaan ka digaynaa arrintaas. Masiirka meeshay ku dhamaanaya waa naqaanaa. Waxay ku dhamaanaya dhimasho, waxay ku dhawaanaya dhaawac, waxay ku dhammaanaya agoon, waxay ku dhammaanaya asaay, waxay ku dhammaanaya qax, waxay ku dhammaanaya dal burbura. Halkaasay aadi, waa naqaana waxay keeni doonto. Marka halaga digtoonaado arrintaas. Waxaan leenahay Somaliland oo Muuse Biixi oday u yahay, maamul wax ku xalli, caqli wax ku xalli, oqoon wax ku xalli. Dadka meeshaas joogaa dad xigmad badan waaye, dad caqli badan, dad aqoon badan waaye. Ha u hormareen odayaasha dhaqanka iyo culamo udiinka iyo ganacsatadu, ha soo hormareen. Meesha qorgu hadda usoo horeeyo, xabadda usoo horeyso, ciidamada dib ha loo dhigo, ha soo hormareen caqliga iyo dadka maaragtay aqoonta u saaxiiba oo xalka weligoodba ka shaqeynaya, haddeerna waaga u taagan. Kuwaasaan rabnaa inay soo hormaraan. Annaga intaasaan soo jeedihaynaa. Odayaashii akhyaartu waa badan yihiin. Warkeennu ujeedka uu leeyahay intaas waaye: waa in la helo nabad, waa in dagaalka la joojiyo, waa in laga wada hadlo wixii meeshaas ka dhacay.